Macnaha ilmahaygan waa dhulkay ku dhamaaday, alxamdulilah. Inta walaad Ilaahay isii karo waa dhalay koob 18 aa iga dhimatay, walaal. Hadda waxaa ii noo aa iga dhimatay, haa.
Sideed iyo toban cunug maa dhashay?
Hadal.
Bismillaah, wacalaykum assalaam.
Fiicantii hooy, maasha Allah, alxamdulilah, waa fiicanahay.
Haye.
Waxaa maamo Soomaalida ah koley waa xanuunsan, wax in laga qabtaan rabaa, ganacsi yar laga furo oo 200 ba Allah ka dhigay shiban yaanyo iyo waxaas meelaan ku gataa rabaa habaryar, ma garatay?
Intee joogtaa, habaryar?
Xamaraa joogaa hooy, tabeelaha Sheekh Ibraahim meel dhahay. Waxaan saacadda usoo kacay saas darteed
Her voice, I don't know where.
Yaa hooy.
Kamarada ma furan kartaa?
Haa, diyaar wey. Haa, waatan waay kan hooyo.
I know her voice, but I cannot recognize.
Yaa.
Fiiri, waxaa ku weydi maama, weligaa ma timaado qol, ma lagu caawiy?
Aniga may, qol laygama caawin. Meel oo kii la dhahay magaciisii laabta ma la may laabta ma ana kan kale oo toban tobanka door bixinay Rooma rabadaankii laandheeraha, laandheer maa lahaa, saasoo kale umaleyna 10 door meeshaa laga sii bas eh.
Daahir Diini. Weligaa qol ma soo qabsanin?
Maya, si fiican ii fiir hadda aragtid.
Ma ani weligay kuma arka, codkaaga aqaanaa.
Maya, codka heer gabna waa igu jiraa koo dhexe.
Deeqa ma lagu dhahaa?
Maya, Rasiina la dhahaa, Rasiino, Rasiino Cali Xaaji la dhahaa. Magacayga kan oo waxaan ku
Soomaaliga ka timaamo?
Yaa hooy, galadii ahaanay digilan ka tirsanahay macnaha.
Galadii. Galadii ma reer Xamar ama soo Raxweyn?
Raxmaan macnaha dadkan digilka koley waa isleeyihiin, Digil iyo Mirifle kala dhahaan, waxaan ma kala aqaan maan. Hooya isoo korsato, heer hooyo Carab.
Ma hore noolo macnaynayo oo ah hilmaamay buuga qal inaan ku qortay. Adi waxaa tahay Galadii, Galadii reer Xamar waa Galadii, waa Raxweyn.
Haa, digilay ka tirsan yihiin.
Digil.
Digil iyo Mirif malka la dhaho.
Digiraa ahay, Galadiyaa ka ahay.
Haa.
Galadiyaa ka tahay?
Galadi macnaa makala kasaya, Macal Cumaraan ka ahay.
Macal Cumarkaagana?
Ay tira yaa.
Macal Cumarkaagana?
Ay tiran ka ay tira ban ma kasaya.
Ay tira Daahir Dira hadduu inta jooga la waxbuu dhihi lahaa.
Haa.
Maxaa la dhahaa, ii sheeg, ay tira yaa ree abti ku ah?
Caraba iyo ah.
Carabtee?
Ya.
Carabtee?
Waxaa kuwan Yamanta.
Hooyada Yemani oo Carab oo Yemani sax ma mise Yemani Soomaali ah?
Ayada Yeman iska macnaa sax ma ahan, Yeman iyo macnaa waxaa iska dhaleen isna sidoo kale macnaa heer Beriir mataqaanaa dadka la dhahay Abaajibin, Abaajibin maqash?
Abaajibil ah?
Haa.
Sug, buuga qalna soo qabsanaa, ii sug.
Waxay ku tirsan yihiin Mubaarak iyo
Qabiilo fiicanaa baranaynaaba, sug sug. Walaahi qalnaa soo qaatay, sug, buuggaygana isii.
Maasha Allah.
Maxaa tiri?
Abaajibil.
Wax loo dadka waxaa malaya la ziyaarto.
Iyaga begadiyaa isle, begadii iyaga isle.
Abaa Jibil.
Haa, Bariira aw dheegliya dhulkaasay degaan.
Okay, qabiil ma ii sheeg, ma waxay ka tirsan yihiin in Bagadi?
Digilkaana raacsan yihiin, haa, digilkay raacsan yihiin, haa.
Ah, ma hooyadaabaa ah?
Haa, hooyaday hooyadeeda ah, aabaheen waa Yaman waay, januub waay, reer januub waay, shimaal iyo januub januubay ka yihiin, laakiin ani saas ma usi kasee, ma galaba qabiil ma kaseen, aniga hadda dhowle baran ma ahan.
Ilmahaagana yay yihiin, habar yar?
Isku cidaanahay ilmaha.
Adiga ma isku cid mise xagga hooyada isku cid yihiin?
Ani may, ani isku cidnahay.
Aabbahood ma nool yahay?
Aabbahooda waa yeelo ahaa, waa noolyahay.
Mis qabtiin?
Waa isqabnahaa.
Raalli ma ka yahay inuu TikToka soo gasho? Fariida ee doog salaamaya. Raalli ma ka yahay inaad soo gashay TikToka?
Abaaye, macnaa habree dhegeyso, intaanoo sano ma ujeedaa dagaalkii burburkii, qof meel walba oo soo dhicinayso, wax walba yaanyo gad, mar dhar gad, mar saan gad oo kusoo daashaa, ama garatay? Odaygan guriguu joogaa, nin weyn uu noqday hadda maba yaa walaahi kule wuu joogaa isna.
Dadka qoraalkooda la sheekeysana.
Haa.
Haye.
Waa kaase.
Marka waa kusoo daashay intaa aragtay intaa lacag free laga helaa.
Maya, lacag free lagama hele. Micnaha waxaa igu dhacay burbur. Micnaha meel waxaa laga soo dumiyey saybiyaan, meel yar oo igaga dhisan oo sandaqad ah oon subaxdii u shaqo tagi jira. Hadda alaabteeda xataa luuqaasay taala, laamiyeeriga alwaaxyada kulli waa yaalaan.
Oo gurigaaga alwaax maa ka dhisatid marka?
Abbaay, aniga ma iskale macaanto, kiro waaye.
Maya, aan isfahano. Meesha waa la burburiyey, qofka iska lahaa alwaaxyada asaga ma qaadanin marka?
Maya, anaa iskale alwaaxyada, anaa ku dhista marka horeba.
Okay, gurigaaga albaabkiisa alwaaxa kuma dhisan kartid?
Inta ah?
Ha.
Dadkan waxay dhaheen macnaha suuqaas tag habrare, macnaha meesha guriga hadda dhawaa la dhisanoo cusub yihiin. Waxay diidayaan jaqafyadaas, waxaasay diidayaan sandaqada yarito ilaa laamiyeeri celis iyo waxaas lagama helo ya.
Guriga kiradiisa meeqaa waay marka? Hurdaa ay haysa guys, raali noqday ahaa. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg in guriga kiradiisa meeqaa?
Kan hadda aan degan lahaya? Haa, saddex qol waaye. Qol anaa degan, laba qolna dad kalaa kala degan.
Adiga ninkaaga bis maa degan?
Aniga odaygayga degan, laakiin iyo wiil yar hadda aan soo korsaday ii jooga. Laakiin odayga hadda wuxuu jiraa xaafad halkaas uu aaday oo iideysuu aaday, nin walaalkiisoo magaalada degan oo aaday.
Mise naag kale u qabaa?
Maya, naagta kale way kala tageen oo ilmo u dhashay, laakiin mar way kala tageen.
Wax yar iisu qofaa fariin isoo diree.
Ay.
Qofka iisoo diray ee WhatsApp waa ku arkay. Waa mahadsanta, thank you very much. Okay, hal cunug maa haysataa aad tidhaahday?
Hal cunugaa yarka hadda ila jawaaba, kaas wuu jiifaa, kaas yarka hadda ila jooga.
Yaa dhalay cunug?
Kuwa kale gabar anaa dhalay, anaa kan yaraankayga waa.
Meeqaa sano jiraa?
10 jir, 10.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, 10 sano jiraa. Ilmo kale ka weyn maa haysataa?
Maya, kuwa macnaha ilmahaygan waa dhulkay ku dhamaadeen, alxamdulilah. Inta walaad Ilaahay isii karo waa dhalay. Kow 18 aa iga dhimat, walaal. Hadda waxaa ii nool aa iga dhimatay, haa, aa iga dhimatay.
Sideed iyo 10 cunug maa dhashay?
Waxaa ii nool hadda wiil oo degan magaalada xagga ah oo ilmo yar haystaba, asaga afar cayaal macan oo isdhaaman haysto, maalin hel maalin waa ah, iyo gabar kaloo garoob ah. Tukan garobay jirtaa, midna gabar waa ilma guursanba. Intaasaa ii haray, afar waa wax ii haray iyo wiilkaana shan ku ah.
Marka toban iyo lix 14 kalaa kaa dhimatay?
10, may, 18 aa dhimatay, 23 waa ilmaha.
Ma 23 aa jirkaa ka soo goyse?
Alxamdulilah yaa. Maxaan laydhahay bismillaah.
Maasha Allah. Anigana halkoo aan ka qaylinay.
Marka lay guursanay, marka lay guursanay, cunug garir iska dheelaysa ligu daray.
Meeqaa sanaa jirta markaas, maama?
13 sano, afar sanadii afar 14 waa ku dhalay.
Ma 14 sanaa bilowday? Haddana meeqaa sanaa jirta qiyaastaa? Soo fariisa maama, kamarad kusoo soo aade.
Biyo yar afka qalala, biyo yaraa raba inaa cabo.
Biyo cab, caafimaad ka qaad Ilaahay idinkii. Aniguna halkoo oga Halkoo la soo rafaaday ka badan allaheya Allah ma iga fiicanta, ma iga dulqaad badanta.
Afka qalala walaalay.
Foosha xanuunkeeda ogaa maa 23 mataano may ahayn maamo? Adiga cama in lagu cimri qaato waaye.
Maya, laba mataaman ah, inta kalena caadi halaala ahaa, hal le mataaman ahaa.
Sokor maa qabtaa, maama?
Inta kale maya, sokor hadda isku ogi, laakiin isma baan afkaas saas ii qalala walaale, waxay tahay ma aqaan. Dadkan waxay dhahaan gaas miyaa is soo baar, anna ma soo baarin, lacag isku baaraan waaye.
Okay, waxaan ku weydiiyey 23daada carruurta Muqdisho ku dhashay miyaa?
Maya, Garow waan deganaa 20 sano, Garow waan soo degnaa 23 sano, Garow waan deganaa.
Marka 23daada sano sanad walba dhalaysa miyaa?
Hadda gabar Yaa.
Sanad walba dhalaysa?
Haa, ilmaha isku nuunuugay ahaayeen, macnaa afartanka bes caloosha isku soo baneyn jiray.
Marka ilmaha markay dhashaan may dhimanayeen mise markay xoogaho joogaan?
Haa, markay dhashaan dhimanaya, markay dhashaan aniga Xudunta laga jaro markaasuu dhimanaya, haa.
Oo ma raacaysay?
18-ka sax bay ku dhinteen.
Way saqiireen, haa. Wiil weyn waa laga dilay, macnaa oo wiilka hadda wiilkaas kale loo heliyey, isagana waaba la dilayba.
Cadaab.
Farmashiyu gaday farmashiyu.
Sug aan fahma Aan fahma, sug. 18-ka Garow waa ku dhashay?
Maya.
Inta Xamarna waa ku dhal, qayb Xamara ku dhal, qaybna xaggaa ku dhalay. Xagga 14 may 13 xagga ku duugan Garow.
Marka Naxariista. Marka markaa dhashid ma cunugu umul raacay? Cunugu markaa dhashid ba umul raacay.
Haa.
18 kadib ah haddana waxaa dhashay ilmo kale.
Bas kaas, haa, bas wax kale ma dhalin marka.
Xidigtayga mana xaasidkaygaa tay ku bartay. Dadka waa kaa bartay, xaasidkayga koowaa tahay. Meel aan ku qabtay.
Culimada wax ka maqlaa qofka afar caruur ah oo ka saqiiraan maalinta qiyaama ayaga Ilaahay baa u shifaac qaaday oo yani caruurtaas
La weydiiyo culimmada micraaji soo dhawow xabiibti.
Maama, waa nasiib badan tahay, ehlu jannaaba tahay, 18-ka haddii kaa saqiireen ayagoo qaangaar ahayn dhintay.
Maasha
Midna waa layga dilaa tiraahda miya? 19-aa kaa dhimatay.
Wiil, haa, hal wiiloo weyn waa layga dilay.
Maxaa ku dhacay wiilkii weyn?
Shanaa joogi lahaa, halaa la dilay, afaraa joogto ya.
Maxaa ku dhacay?
Abaayo, macnaa farmashi u gaday, xabada oo lagu dhuftay, maaqa wax ku dhufteen.
Mooryaanaa imaaday wiifto.
Haa. Madaxa kaga dhacda, wuu dhintay ba.
Saasaa u tahay. Ilmo muu ka tagay?
Maya, markaas laba aroosiyey, wax badan ma aroos ma ahayn baas.
Intuu ku dhintay marka?
Xamaruu ku dhintay.
Okay, sanad walba markaa dhashid oo cunuga kaa dhinta, dhakhaatiriinta ma kula talin jirin, ma ku dhihi jirin?
Way dhihi jireen dhaaf dhalmada, jooji, isbitaalka weyn oo garowan ku dhali jiray. Markaasay dhihi jireen dhalmadan badan maamo maa joojis, waxaana wax Ilaah wata maa joojin karaan, Ilaah baa wate maqaadir Ilaah wax la celin karaa malaha.
Ninkaaga ilaa hadda mis qabtaa marka?
Haa.
Naag kale weligiis ma guursade?
May, hore u qabay, haa, tuu hore u qabay ilmo u dhashaa jirto, maanta wiilkiisa meeshuu jiraa.
Sug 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 sug, sug. Adi adoo 14 sano jir asoo naag qabaa ku gashay?
Maya, asoo maarka nagta markaas furay aan ku galaani 13 sano jir, sana iyo afar tobanaad waa ku dhalaan ku dhahay.
Maya, ninkaaga aad markaa aroosayso oo gabadha yariista ay ahayd, naag kale muu qabay?
Haa. Naagtaas kale wuu qabay, way kala tageen, saddex ciyaal oo dhashay, way kala tageen. Markay kala tageen anoo saddex iyo toban jir.
Ma qabin marka single asoo ahaa la kula ma qabin markaas, sax?
Haa, ma qabin, haa.
Ah. Dee hadda ani naag nin la qabo ma arki karo, anaa waalan, waa kasoo furi lahaa. Waxaa inaan kasoo mid baa habeenii ka furay, ninkeyga naag la qabaa ku lahaa.
Ay.
Laba ku furay, ma masaruufto, uma imaado, lacag ma siiya, ilmo kuma dhaqaaleeya. 5 sano ay keligeed garoobeyn, ninaa i qaba, teda kale qurbay joogtaa. Fiiri habri macaa, waxaan ku weydiinaa marka hadda maxaa u baahan in laga caawiyo?
Hooyo, waxaan rabaa waxaan oo xataa qudaar ba Allaha ka dhigay, wixii micnaa markaas lee awoodo inaan wax ku gato oo wax ganacsi ku galaa rabaa waay. Baradh iyo waxaas mikrofoonka aan saartoo dhaho kiilada nus doolar, $2, sida loo gadayo markaa suuqa habka loo socdo.
Fiiri, ma la ogolaaba tidhaahdee xaafadda intee aadaysaa suuqa?
Gaari gacan Gaari gacanaa la qaadaa, gaari gacanaa mikrofon saaranaysaa. Gaari gacanka ma arkino, gabdhaha wadaa ma ku arkino yaa kaasaa saaranaysaa marka miisaankaagaa saarane, kaasaa kor saarane, xaafadaa la wareegay kiil intaas waay, dadaa kaa qaadana markaa degsanayaan suuqa. Iyadu waxay tiri suuqa ku shaqaysa daarta, laakiin aniga intay gurigan waa cusub ay tiri wajahadiis laygama cayaaray, qof qasabku ma lihi mahana.
Guriga kiradiisa kaa bixi marka.
Yaa.
Guriga kiradiisa ku bixisay.
Kaasoo cayaalkaas lahaa iga bixiy wallah, wiilkan kuu sheegay hadda cayaalka yaryarkaa haysto.
Ma shaqaystaa?
Wiilka hadda weyn yarka ma warna waa helaa, marna waa waaya, alxamdulilah, wuxuu Ilaahay usoo qoray ma waaye, laakiin shaqa fiisaa ma haysto. Iska xamaalato waay. Laba kalbad haddaa dhaafkaas saas ii qala laba xitaa ma aqaan walaal.
Miskiin, Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay isaa qafuura.
Aamiin yaa Rabbi. Marka waxaa igu tari kartiin walaalayaal, igu tara Ilaahay dartiis.
Ma shaqaysan kartid mi hadda adi cid booyaaso ma noqon kartid?
Saacaddaa man qof weynahay maanta 50 iyo wax la jiri jirtee.
Dee 50-ka sano da'da iyo shaqa ma jirta. Annaga 80 sano jirna shaqeyna weli.
Wallaahi koley hadda waxaas inaan gata maahane weli qof uma shaqeyn laakiinse
Aniga waa jeclaan lahaa meel in lee furo, guriga iska joogo laygu dhahana Meeshaaneetoo ka shaqayso.
Qofka maanta meel wala malahane, laakiin qofka waa iska tabartiisa, waa qofka baniaadanka ah.
Odayga muxuu ka shaqeyn jiray? Odayga hadda ma shaqeeya miya?
Hadda ma shaqeeyo.
Wayta bakiin inaad ku soco.
Odayga hadda ma shaqeeya miya, wadaadka?
Maya, ma shaqeeyo.
Wax hore dhaqaalaha Hore uma haysan soomaa?
5 sano. Yaa.
Dhaqaale hore uma haysan soomaa? Kayd waxba ma lahayn?
Maya, kayd mala. Dadka alyoomka ma kayd ma dadka dhismaha iyo waxa ka shaqeyn jira waay.
Carruurtaadii shanta hadda kusoo hartay wax qaangaara ayagana ku xoog leh oo shaqeeyana ma jiraan ayagana?
Gabdhaha macnaa gabar waa la qabaa ku saddex afar saddex waxay haystaa laba wiil iyo gabar haystaa. Midna xagga garow lagu qabaa, afar ciyaal ay haystaa. Midna waaba gabar hooyo la joogta oo waayeel ah. Xaafad macnaa meesha guriga xagga magaalada waa la iska soo bixin, lacagtiis qaali waay. Intaa raqiisa qolka xagga $50, $60 aa lagu dhahaa.
Marka mushkiladda hadda weyn ku haysta ma kiraa? Marka qol kiraa degan tahay miyaa mushkiladda weyn ku haysta?
Maya hooyo, qolka keliya kirada dhib ma igu hayste. Waxaa igu haystaan ku dhahay lacag ama $300 haddii lay siiyo, meelaan furan lahaa, miisaan waxaan soo gadan lahaa, gaariyan gaarigacanaan samaysan lahaa, waa ku shaqaysan lahaa, waxay waa ku dubiran lahaa.
War horta Soomaaliya soo dhawaada. Maama weyn baa nala joogtaa oo aan isdhihi karo da'deeda 50 waa dhaaf, waa meelahaas joogta. haddana iska
50 waa dhaaf, 56, 56 sanaan jiraa.
60 jir adigu waa hooyo. Waa aragtaan suuradeeda, waa idiin muuqataa. Haddana maamo 18 caruura intay dhashay oo ka saqiiray wey, ubadkeedii dhan aakhire dharaadin. Maamadan haddii wax ku darsan
Daahir diini caawiya been badana waryaa, beenta daa. Daahir diini ma caawin, idaaba sheegtee.
Haa.
Beenta Daahir diino kiyaa isheeg hashtirig ma laa ii sheeg.
Daahir Soomaali ma ina adeer Dadkan Soomaali weeye, Soomaali weeye oo dadka wax iska jecel inay iska dulmiyaan. Marka war soo dhawaaya dadka muxsiniintahayo wax la bixsan jiray.
War kuwan waa beentooda.
Faam 18-ka caruurta ee hooy ii kaadi hadda dadkan kula hadlay.
Haye.
18-ka caruur ee ka saqiiray ee waxaan ku yidhi xasanaadkooda, ajarkooda walaa aakhira ula baxsanaysaan, ula shafeeca. Waa maamun weyn, ciidan badan malaha, dhaqaale kuma oga, koonfur bay iskaga noosha, dadka tabaaleysan weeye. Hadday qabiil weyn oo laadhala kasoo jeeda lahaa, dadkaasaa la kurkurbeen lahaa. Galadid xagee hadda cid waxba lagu tuhmi ma leh. Ilmaha adeer, marka wixii Ilaahay dartiisa wax la baxaya, lambarkaas ee meelaha soo qortay ugu shuba. Baytulmaal baa la yidhaahaa lambarkaas, wax kale looguma diray dadka. Waxa weeye ee laga tiri badan yahay 4.5 ka wey. 0.5 ma taqaanaa? Waayo xoogaa waa loo riixriixaa, laakiin kuwa kale, Soomaalida kale, karbaash iyo cay iyo balaaya loogu tuuraa. In qofku muxsino Ilaahay dartiis wax ula baxaya, lambarkaas ugu shub baytulmaalka ah. Wixii koonisa awoodi kara lambar ka gambanayana iyada qolka ama hana meel ha loogu dhufto. Hooy, koonis ma la bixi kartaa?
Maya, allaheyaa ka alle si wax loo bixiyo ana ma garan, ninka jaahilaa ka ahay.
Rasiim, koonis ma la bixi kartaa hooy? Muudka ka soo bax hooy, hooy, muud ka soo bax.
Hooye, macnaa dadaa yaqaanaa la waa la bixi karaa.
Waa ma xuma in maadare 20 daqiiqaan siinaya maamadaas. Maamada waa hooyadiina kale, waa hooyadiina kale, waalidkiina kasoo qaata. Ilmaha saqiiray ee dhintay kuwa idinla dhashay kasoo qaata. 20-kaa daqiiqo wixii sadaqa ah, wixii koonis ku dirsanaya, 20-kaa daqiiqa na siiyey. Gabadha ugu horreysay $30 bushra, khayr Allah siiyo. Yaa wax ku darsanaya?
Ilaahay khayr ha siiyo. Meesha kusoo bixiso wax badanoo baraka Allah siiyo.
Ah. Khayr Allah siiyo. Faatixada umar hooyo, hooyo, faatixa ducadaada waa la aqbalaya anaa ku dhahay.
Ilaahay waxaan kaga baryi, Ilaahay waxaan kaga baryi waxay jeceshahay inuu Ilaahay horteeda keeno, inuu cadaab qabriga Ilaahay dhaafsiiyo oo cadaab ayna arkay ilmaheed waxay u noqdaan owlaad saalax ah.
Aamin.
Aan Ilaahay kaga baryi shaqa hadday haystaan shaqadeeda waxa ay Ilaahay nuurku inuu u saaro.
Aamin.
Aan Ilaahay kaga baryi.
Aamin, aamin, aamin.
Caafimaad Allah siiyo, cumri dheer, waalidiinteedana Allah caafimaad Allah siiyo.
Yaa wax kale ku darsanaya? Yaa wax kale ku darsanaya?
Hadday dhinteen jannata alfirdows Allah u kaso.
Ah, khayr Allah. War Soomaaliya yaa wax ku darsanaya? 10, 20, 50, 100, yaa wax ku darsanaya?
Ninkii wax
Coins way la bixi kartaa shadow in adeer, way la bixi kartaa. Dad baa uga saara Xamar, waa dad caasimad weeye. Hooy, hore coins lagugu dhuftay waa la baxday soo maha?
Maya, koonka laguma dhufanay, gabdho dariskeyga loogu dhuftaan arkay macnaha oo kasoo saaranaya Dahabshiil.
Anyway, akoonkaaga lambar buu leeyahay soo maha?
Haa, kan furaha laba waay.
Okay, diyaaradda ugu horeysay yaa Ilaahay dartiisa kula baxay? Lambarka aan soo qoray, lambarkaa kusoo celiyay 87 ee u dambeyso. Isagana wixii Ilaahay awoodi karo, 10, 20, wixii awoodi.
Sadaqadu yaraan iyo weynaan midna ma kala lahan. $1 xitaa meel bay kaa kaafisaa. Faamilkaaga u baxso. Weliba gabdhaha qurbaha jooga waxaan leeyahay ubadkiina ula baxsaday inuu Ilaahay baari idinkaga dhigo adduun iyo Aakharaba.
Aamiin.
Allaha ugu ducee caruurtooda baariya wugta qurbaha hooy waa iska dhib badan yahay.
Ilaahay awlaadooda awlaad saalax Allaha ugu dhigo, cadowga Allaha ka qabto, gaalada Allaha ka qabto.
Arrinkooda
Ilaahay caruurtooda gaalada Ilaahay gacanta uma geliye. Ilaahay awlaadooda saalax, awlaadooda saalax oo baari ah Ilaaha ka dhigo. Ilaaha ugu baryeynaayo inuu Ilaahay u xifdaan, Ilaah ugu baryayaa. Hooyo qof kasta wuxuu awoodo, 5 ha noqoto, 10 ha noqoto, labaatan shan saddex taa wax la kari.
Nuurtooy. Nuurtooy Nuurtooy, lambarkaas ina adeer waa baytulmaalka weeye. Qof walba taleefankiisa lama siin karo. Soomaaliya dhib ka jira waxay tahay dadka Soomaaliya jooga haddaan taleefankeeda usoo qorno waxaa laga yaabaa xoogaa safetyga amnigaa daran. So, boqolaal taleefon baa habda soo garaacaya, waa la baafinaya. Marka si qofka wax muxsinka oo lacag la baxaya isagana mushkilad usoo gaarin, telefoonkiisa sheer u noqon, waa wax la go'aansaday lambar qaas ah oo in qofkii muxsina, macnaha qofkii sadaqa raba in lagu aruuriyo, kadibna qofkii lagu wareejiyo lambarkaasi qolkaa leh. Waxaa soo dirtaanba halkaasaa ka sheegaysaan, iyadana waa lagu wareejinayaa. Anigoo hadda taleefankeeda kuusoo qorno oo aan kuu sheegno, haddii boqolaal kale kusoo garaacaan soo dhibkeeda annaga maana geysan. Mushkiladaas baa markii laga gaabsaday. Marka walaala qofkii awoodi karaa 10, 20 iyo 30 awoodi karaa ula baxa. Waa hooyo weyn ah. Magacaa sheega, magacaa u sheega, magacaa ku qoran soo sheega. Micraaj, magacaa ku qoran sheega, magacaa ku qoran soo qora. Khayr Allah siiyo Nawaal, gabadha ugu horeysa. Nawaaley, waxaad dirsatay Nawaalna faatixadu mar. Khayr Allah siiya. Yaa kale wax ku darsanaya?
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين.
Maasha Allah.
يا ربي إله أولادها كو حفظه shar iyo shaydaan isma aragtaan. Cudurkooda iyaga Ilaahay gaar ha naga marsiiyo. Inaan islaan joogin oo duur duunyo joogin Allah geeyo. Awlaadaada Ilaahay kuu xafido kuu barakeeyo Ilaahay Yaa.
Lambarka Beirut baa ku qoran baa la leeyahay. Lambarka maxaa ku qoran Micraaj? Lambarka maxaa ku qoran? Ma jirto Micraaj?
Waxaa ku qoran Daahiro Suleymaan Axmed.
Lambarka maxaa ku qoran?
Daahiro Suleymaan Axmed baa
Daahiro Suleymaan Maxamed baa ku qoran. Nawaaley, Daahiro Maxamed Suleymaan.
20 aan u dirayaa maxaa la akhyaar.
Maasha Allah.
Haya
Leylana 20 bay dhahday, Bushrana 30, $50 saasaa ku haynaa. Waryaa wax ku dar, wax kale ku darsanaya.
Maasha Allah maasha Allah.
Hooyadu hadda waxay u baahan tahay wax yar easy ah bay noo sheegtay, $300.
Hooyo
Laba gabdhood baaba labadaa boqol baarkii 200 ka tukaaba dhamaystiri karaa oo Ilaahay wax siiyey oo soo afjari kara, hooyadaa ka farxin karaa, yaa Ilaah dartiis wax ugu bixin karaa.
Iga farxiyo inuu Ilaahayna iga farxiyo adduun iyo aakhiraba.
Amiin.
Ilaahay adduunkana nimco, aakhirana janno aan liigu duceynaa insha Allah. Qof walba wuxuu awoodo 25 senti xitaa lacag waay.
Sadaqada
10 senti xitaa waa shaqaynaysaa Camar.
ahay Sadaqadu waxaa la sheegay qof walba ma ajiibo.
Sadaqada.
Fi ii kala hooy sadaqada horta cajaa'ibka leedahay nii sheegay waxay tahay qof walba waa jecel yahay inuu wax la baxo, laakiin badanaa Ilaahay ma walaal soo dhawow Kiino.
Soomaali bay. Ha ha ha. Bushra $30 ka hayaya. Bushra $30 ka haya.
Okay.
Akhyaaro.
Ah, Bushra $30 ka haysaa. Ah, okay.
Akhyaar.
Waayahay, Bushra, thank you, ha loo duceeyo Bushra. Leyla la hadala khiyaar.
Leila, Leila, maxaa kugu diraa?
Waa 20 igu dar insha Allah kuu soo dira.
Ay. Ay, kontagaas ku haya.
Okay, 50, 20na Nawaal baa tiri.
Waayo dadkaas geli insha Allah.
70. 50 baa hadda haynaa. Nawaalna 20 baa u dirmi tiri. 70.
70.
230 baa noo dhiman. Yaa wax ku darsanaya?
Maya, Kingi Drama ku jira, Kingi Drama ku jira, Kingi Drama ku dhex jira, Nancy yaabta.
Ah. 20 yaa ku darsa? Waxaa dhiman 230 baa dhiman. Yaa wax ku darsanaya? Ilaahay dartiis wax ku darsanaya. Lambarkaa hadda lasoo qoray ee 87 maxaa ku qoran Micraaji?
Daahiro Suleymaan Axmed magaca ma raacin karo.
Daahiro Saleemaan. Magaca iyo lambarka waa lasoo raacayaa.
Daahira Saleymaan Axmed ba aniga wallahi billahi talaa kiis fiican baa haysaa. Kingi Drama ku soconiyo Kingi Dream wallahi landheera tahay.
Hooyo may hooyadan hooyo maamadan kale waa loo kacaa wallaahi bilaahi. Nin fiiri sadaqada qof walba lama ajiibo soo sadaqada ma
Waa u kacday, waa u kacday, maamada waa u kacday. Haye, dollar ma ka haysaa gabadhaas? Gabar baa 20 soo dirta, ma laga hayaa lacagta 20-ka gabadha weydiiye.
Hubi Micraajay, hubi lambarka, hubi 20-ka ma laga hayaa?
Maya, weli wax iima soo dhicin. 20 weli iima soo dhicin. Ishaan ku hayaa.
Dhima waa soo dhacaysaa.
Insha Allah. Qof walba wuxuu awoodo awoodiisa.
Okay.
Ilaahay
Begani 20 iga bixiyo, isagana Beganina ku dara xisaabta, waa 90.
Beegani. Beegani waa kee?
Maasha Allah. Waxaa noo dhiman 210. Wariyaa 50 ku darsanaya.
Beegani, Beegani waa kee? Beegani waa kee?
Waa Landerihii ku qor.
Ha, Bangani dhe, Bangani dhe, ha. Bangani 20 waa saxaye.
Soo qabo.
Bangani dhe waa waray waa taliyihii.
210 baa noo dhiman.
Iska soco, waa la hayaa 20-kaas.
Magacaan iyo magaca koonfurta way igu adag tahay niyo xamar magacyadooda badan, Faarax iyo Xamdi iyo Sacdiyi iyo Axmed iyo waxaas.
War adiga maxaa kaa qaldan ninkan Koonfurta iyo waxaa ka hadlaysa maxay tahay? Bangani baa layahay ninkan saaxiibkay, waa taliyaha qolka maamulay.
Leeyahay Maamada saacadda ugu xiran. War haye muna gal.
No, xisbi
Saacaddaasaan dhamaysanay.
Xirsow kaale, ninkaan iga qaba inaad macaan.
Soo qabo.
Ninka waa nin waalan.
Begani gisti ku jiraa, soo qabo, waxay soo dirsanayaa.
Bangani waaye, war Bangani dhe, Bangani dhe.
Maamada Lacagteeda warnima ma naga gal, wuxuu da waxaa adee naga gal aan dhamaysanay. Wareede
War inta caadi iska dhigta, maxaa kaa qaldan niyo?
Waxay kusoo direen express.
Muxuu ahaa ninku?
GB.
Min anaa saaran. Okay, $90 baa hadda haynaa, 210 baa noo dhiman. Yaa diyaarad?
Muxuu ahaa? Waa nin xanuunsan.
Weliba ma daqiiqada ma kaa dhamaystaan, Soomaali boy?
War caadi istij, maamadan waa la caawinayaa. Caadi
Muu naga galniyo maanta dhan baa qof magaciisa nooga sheekeynaysa. Ma naga galniyo inaad argacday hadda masinta.
Ninkaan dee kangi dareema wax kalaa wadaa dee, markan wax kalaa wadaa dee. Nin dhaqan xumada jooji inaad arbacaan.
Way muudgal marka hadhow baa hadlaynaa. Maamadan baa hadda nala joogtay. Muudgal Lander waa iga qaseen, xaasha lilah, shaydaan baa ka meesha soo galay, acuudu billahi shaytaan rajiim. War 10 daqiiqaa dhiman, yaa wax ku darsanaya? Dadka maqalbada taagan.
Dadkii qolka joogay oo dadkan qolkii dadka ka caawin jiray baa qolka jooga, ayaga ka caawinaya. Ixtiraam u muuji, saaxiibo.
Gabadha islaanta maamada masaakiin.
War annaga Cid walba qolkan dadka ma caawisaniyo, dad qaasaa qolkan dadka ka caawin, dadkii caawin lahaa baa jooga. Ixtiraam u muuji, saaxiibo, caadi iska dhigniyo. Way caawinayaan, u sheeg keliya, way aya ka caawinaya.
Ina adeer, dadkaasi qaaskaa iyaguna waa arkaan, ummad kalena qolku way daawanaysaa. Waxa qaaska ayagu ka shekeynaysa ma garan. Ee maamadan in la caawiya la doonayaa. In adeer, haddaad muudka gal leedahana waa lagaa geliyaa. Nuuc xasaradda iyo waxaa iyo korkorista waa joojinayaa. Maxaa kaa khaldan? Anuguma dadka wuxuu u diidana muslimka kale wax la baxsan la hadlaynaay.
Fiiri, Dhegeysa, dadka qolka jooga oo dadka qolka ka caawinaya oo qolkan u furan yahay, haddaad ixtiraam u muujinaynin, muud iska gal inaadeer macan.
Yaa waxa loo dhimo marka?
Kigaaba Afrigaa deynaysaa.
Waa yahay. Ma yaa waxa loo dhimo marka waad ka shekeynaysa walaa ma yaab aragnay waxbaa loo dhimo intaa ka shekeynaya. War raalli ahaadeen maadeer, soo dhawaada. 10 daqiiqa u dhiban. Anugu intaa ka badan walaa wax kala sii hadlo ma garanayo. Soomaaliya mar allaale mar wax aan la jirin baa soo rootiyaysaa. Anuu muudkaama kaga galay, waaba hawshaan ka aree. Maamada islaamka ah, islaam masaakiinta ah, ummaddaa kala hadashay, laakiin hawsha ku soco ummadda leedaha gaarka ah de ayaga hawa bixiyaa marka mudna waa garan.
Soomaali boy, wiilkan maasha Allah si fiican uu hadlay. Maxaa qaldan? Waxba ma maqlin be. Maasha Allah, si fiican uu hadlay. Soo bax walaalow noo.
Waxba uma hadlaya ninkaan, waa nin waalan, waa nin waalan, waa nin waalan wey ninkaani. Dadkiibuuba aflaga deynayaa.
Ma maqlin aflagaado, ma maqlin.
Mar ummadda wax loo hordhigaa jirtaa. Hadda islaam maamaaba meesha noo fadhidaa, kaftaka markeeda ha ahaato. Islaanta miskiinta dadka ula hadlayna ka aamus. Haba qof iyo ummad aan la garanayn baad noo hordhigaysaa. Yaa waxa u dhibnay, yaase wax laga sheega. Tana cala nabi waxaan waxyaaba qaar baa yaan kuu diidnay anaa qolkiina aan leedahay.
Fiiri, qolka anigaa iskale waa qolkayga wey. Dhegeyso, qolku qolku Fiirday, dadka aan qolka usoo furana waa dadka hoos joogo, dadka caawinaya si nidaam oo ixtiraam la dadka ula hadal. Maxaa magacyadooda ugu mashquulaysa iyo arrimahooda iyo meesha ay joogaan?
Okay, yaa wax loo dhimo marka?
meesha kasoo jeedaan.
Inuu arrinkaas ba horta gadaal nooga dhigay Islaanta maamada aan dirno, waxaan ka hadhow aan ka hadlino.
Hagaajinaya.
Kino Kindrimo, wixii sheekada in qofku markuu wax ku dhaw, walaal, waxa ka soco ku dhaw, korna uga bax, hadhow meel gooniya kaga dhaanso. Waxaa qofka u baahanta ninkan dhulka la gal Soomaali ba xataa, laakiin howlaa ku jirtaa, hore u soco.
Wada maamadan aan dhamaysanaa ilmo wax.
Hore u soco. Inaadeer challenge naga hadda hore u soco dowladda.
Maya, aniga hadda hadduu iga dhaansado anaa u diidan. Aniga hadduu hadda iga dhaansado dhulka iga taga, maanaa u diidan? Uma diidan.
Kiiskii arrintaada ku soco, caawin, wax shaqo fiicana wadaa, halkaa ka wad, qofna ha u joojinin, laakiin meelaha xaafadaha qaar iyo waxyaalaha iyo dhadhaansiga ka dhaaf meesha.
Maamadan hadda maxaa u dhiman? Nawaal lacagta ma soo gaartay bay idin leedahay. Nawaal u jawaaba.
$20 baa i soo gaartay.
Nawaal baa soo dirtay gabadha, Nawaal baa usoo dirtay. Kheyr allaasi, kheyr allaasi.
Khayr Allah sii meesha kasoo bixisay wax badan oo baraka leh Allah ugu bedelo.
Taas 40 aan ku hayaa 20kii walaalkeen Bangaani iyo gabadhaas 20kii.
Awlaadeedana Allah
40, okay, waayahay. 30 iyo 20 konton kalena meel bay kasoo socotaa, waa 90. Haye, 30. Dee lacagta markii la xawilaya lacag baa lagu daraayo, ogaada.
Nin walba wuxuu awoodo Ilaahay dartiisa ayuu caawiyo.
Xawaalada waxbaa lagu daraa.
Maamo Soomaaliyeed ahay, inaan shaqaystaan rabaa. Ilaahay dartiisa igu caawiyo. Nin walba wax alaal waxay awoodo 25 senti xataa waxay taraysaa, nus doolar waxay taraysaa. Halka senti maanta xamar uu ka shaqeeyaa, xabad barafaa lagu soo gataa. Marka Ilaahay dartiisa igu caawiya. Ilaahay khayr haniisi meesha kasoo bixiseen wax badan oo baraka leh Allah igu bedelo. Xilligaas waxay soo kici waa duruuf iyo dan i haysato. Hadday duruuf iyo dan i haysa lahaa halkaa ma soo fariisteen. Ilaahay dartiisa igu caawiya. Waqti waa sii socdaa, 6 daqiiqa iyo hartay sentiyaal. Waxaa ka haray 300 aan weydiisa 210 waaye. Ilaahay haniisi iyo ibisiiya. Ilaahay oolaadina hanii xafidaya insha Allah bilcilmi kariim. Khayr Allah haniisiiya.
Hooy, may maqlaysaa? Ummadda Soomaaliyeed waa la hadashay. Wuxuu horta Ilaahay kuu qoray ma seegaysid. 300 baa hadda dalbatay, 2000 baa laga yaabaa inuu Ilaahay calafkaa ku siiyo. Marka insha Allah ummadda Soomaaliyeedna inta joogta qolka 75 qof baa joogta. Niman yahow, haddiina xataa awoodi karin, qof kale aad garanaysaan oo aad wax ku tuhmaysaan ugu sheergareeya. Taa iyadoo laftigeeda waa kheyr baa ku jira. Qof kale oo aad isdhihi kartaan qofkan wuu caawin karaa inaad ugu sheergaraysaan oo qolka u keentaan ma habo, isagana ajirkiisa waa la qaybsanaysaa. Kheyr Allah idin siiyo.
Waaya.
Marka hooyo, 90-kaa dollar iyo 300da aa sheegtay intaba wuxuu Ilaahay kaa qadar qolkan waa ka helaysaa. Niyadaada kheyr u sheeg. Wax Alla kuu qoray inaad markaa wax xataa koonis hal diyaarad qolka ku dhufta ma lalayahay. Aaw qolka dadka gaarka u ahaa VIP la leeyahay, ma diyaarad ku dhuftaan? Waa masjib ahayn in diyaarad ku dhuftaan baa habbooneed. Maamada ayada laftigeeda in laba boqol ay bixiyaan.
Qolkayga Qolkayga diyaaradaha sheegaysa waxaa kama shaqeeya. Dadka masaakiinta baa lagu caawiyaa. Diyaaradaha dadka tuugsadaa loo diraayo percentage-ka ka raadinaya.
Ha, maya, maba ahaba xataa gifti qof usoo saaraya ma laha. Diyaarad waxa ma isticmaalno. Soo saaraya gifti ma laha.
Iyadaaba
Qof intuu heli karo meesha kala tago iyadoo la arkayo wixii oo bisil barteeda ka qaato.
Dadka oo meelaha ka tuugsada oo dhan igu riday iyo percentage-ka raadinaya qolalkooda diyaaradaha lagu diraa. Dadka la caawinayo maxay ka duwan yihiin dadka diyaarada u diray dhahaya? Ayaga laftirkooda caawimaad u baahana. King Dream, dadka oo dhahaya hebel diyaarad ku dhufta laftirkooda koomba u taalla. Annaga koomba nooma taalla. Qof masaakiina inaanu kurbada iyo dhibaatada haysa ka faydno oo meesha u fadhinaa.
Waxaa jira Inaad Soomaaliya waxaa jira dad aan kaashka isticmaala laakiin kooniska isticmaala oo safety ah oo lambarkooda jecel in taleefankooda ilaashadaan iyo lambaradooda inay amnigooda ilaaliyaan, laakiin koonis isticmaala.
Dadka hoos joogana waxay u fadhiyaan.
Dadkaas wey dadka anigu la hadlayo. Adiga qolkaaga iyo afaarahaaga yaab cid ka hadlayo iyo barsentka aa ka shekeynaysa.
Maya, haddee diyaarad ma la dirayo. Diyaaradda waa $50.
$50 markii qofku $60 diyaarad ka soo bixiyo, maamadaas sideed iyo toban dollar baa gaaraysa.
shan iyo toban dollar hele.
Maxaa Maxaa marka anigu anaa tuugsanaya?
15.
Marka anigana percentage miyaa rabaa oo $20 miyaa qaadanaya? Ma rabo. Wacalaykum salaam Saalim, soo dhow. Ma doonayo 50-ka $60-ka qofka diyaarad lagu gadayo u dir islaantaa dheh. Qolkan koonis uma furno, koonis lagu dhufan mayo, mana tuugsanaana wey. Dadka masaakiinta baa wax tarnaay. $90 baa loo hayaa maamadaa, $90 baa maamadaa loo hayaa. 90-ka u buuxiya ninkaa, waana waalaya, waana wareeriya ninku. U buuxiya boqolka loo buuxiyo. $100 baa u haynaa, $100 tobanka annagaa ugu darnay, anaa ugu daraya. $100 baa u hayaa maamadaas. Haye haye, $100 yaa kale? Annagiibu koombo noo dhigaya, wuxuu leeyahay koombo dhigo, uu ku leeyahay diyaarad ku dhufto.
Naga challenge buuq hadday noqoto qolka korkiisii maanta dhan la hadlayo dadka.
Wahagaag, wahagaag, waya. Okay. Waaya, maamadan waxay sheegatay dhibaato. Maamada waa la wareystay. Leyloy, maxay tiri? Carruurteeda xaggee joogtaa bay tiri. Carruur ma dhashay?
Haa, caruur waa dhalayo. Macnaa qaar badi waa iga dhintay, 18 cayaal iga saqiir, ma fahan.
18 ciyaar carruur ah baa kaa saqiirtay?
Haa, hadda afar baa joogta, saddex gabdhood iyo hal wiil.
Wallaahi waa Ilaahay aakhiro saqiir aakhiro Allah kaaga dhigo.
Wiilka
Waa gartay. Marka intee hadda nool?
Hal wiil weyn Waa qaba ya.
Intee nool carruur hadda?
Walaa hadda waxaa nool afar gab, macnaa saddex gabdhood iyo laba wiil aa nool. Wiilkan kale waaba yaryahay, kaas meesha jiifo waa yariiskaas, 10 jir waay kan ugu yar hadda meesha guriga. Ilmaha kale laakiin Isku qolaan.
Yay yihiin? Yay yihiin qoladooda? Waa qoladee? Carruurtaas waa qoladee?
Isku qolaanahay. Galadi mataqaanaa?
Galladii, haa, galladii waa la yaqaanaa, haa.
Haa.
Dadkaas waa dad caan oo asal waa la yaqaanaa.
Galadii. Ahaa. Boqortooyada hore waa dadkaas.
Haa.
Waa maasha Allah, galadiyaa ka tahayne.
Ya.
Galadiyaa ka tahay.
Marmaado.
Beryahan galadiyaa soo bateen ya.
Marmaado. Cumar Maado waa ka ahay.
Haa.
Ay tira ahay.
Ani Haa.
Dadka boqortinimada soo qabtaan ahay, galada laftooda ahay.
Marmaada Marmaada may tiri?
Soomaali.
Marmaada iyo ka taa.
Wallah ani Soomaali booyo galhi waa ma aqaano ee laftaan lafahan ay sheegayan beryahan aad ma u aqaano, I don't know.
Oo hooyo, waxaan ku weydiiyey carruurta gibigoodba ma isku aabbaa?
Ee hooy.
Ma isku aabbaa?
Haa haa, isku aabbo waay, haa.
18-kii saqiiray iyo saddexdan afartan noolba ma isku aabbaa?
Ilaa Haa, isku aabbo iyo mid la dilay isku aabbo waay.
Laba 18 afar loo geeyay 22 ilmood miyaa dhasha?
23 waa halaa la dilay weliba. Soo weyn oo markaas lagu
23, ah, waa wareey or maasha Allah or
Soomaali booyo ii duceeye. Maanta iyo shalay jiliba aad leegahay, salaada xataa ma duka kari, duqnimadii ma isoo gashay, ma garanayo wallah.
Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay ha ku caafiyo.
Ii duceeye.
Caafimaad degdeg Allah ku siiyo.
Aamiin.
Dambi dhaafna Allah kaaga dhigo.
Layloy.
Haa.
Dambi dhaaf Allah kaaga dhigo.
Habaryar, waxaa ku fariisanaysaa kursiga caadi maaragta caaga eh.
Haa.
Haa.
Markaa ku fariisid waxaa samaynaysaa sida saasoo u laabay, waa fidinay, waa laabay, waa fidinay, ilaa 30 daqiiqaas isku haynaysaa.
Wallahi maanta iyo shalay aan arkay wiriq ii dhehaysaa jilibka.
Saas yeel markaa. Saa yeel aalmitay macnaa lugta saasaa leedahay, kursiga ku fariisanay, lugta waa fidinay, waa laabaysaa, waa fidinay, waa laabaysaa, xabal soodana mari insha Allah.
Oo hooyo, ninkii carruurta dhalay carruurta
Habarwey anaa galade ah, maogtaa Soomaali boy isugba anaa galade ah.
Hay.
Taas waa beryahan galade, maasha Allah, qolku waa kusoo bateenbo. Marka laf Haa, ani galadi ma kusoo dhaqmin maaho, ani Muqdishaan ku dhashtay, haa.
Haa, reer xaajis waaye. Ana sidoo kale walaal.
Haa, marka ma kala garanayo galadigaas leen kor ka aqaana.
Aniga hadda saas kula hadlay heer hooyaan la koray koo dheh, maba garanayo dadkaan bari.
Maree Afgooyaa tahay hooyo? Maree Afgooyaa tahay?
Haa, Afgoy waa degnaa, laakiin ani ma degin, Xamaran jooga.
Weligay ma tegin Afgoy. Waa tag inaan tegitaan inaan u tagay tacsiye waxaas ka dhacda haa, laakiinse ma degnin.
Intee ka degan tahay Muqdisho?
Meelaha laakiin kulli xagga degan. Muqdisho waxaan ka deganahay hadda Tabeelaha Sheekh Ibraahim.
Ah, ani reer waa beriyaan ku dhashtay. Ee reer af
Maasha Allah.
Hooyo Farxiyo soo dhow.
haa ee ma aqaano. Maasha Allah, galadaha qabiilkayga waaye.
Maasha
Waa ku soo dhaweynaa habarar
Ah, maasha
Darow
macaan haa.
Maasha Allah.
Darow in the building, soo dhow saaxiib.
Galigaaga yaa waay marka?
Aniga reer xaaji ah.
Haa, heer xaaji ata miyaa?
Mhm.
Ah, Galadi waa landheere. Dhegeyso hooyo, waxaan kuu sheegayaa marka ninkaas 23-ka ilmood aa u dhashay Maahana cid kale maad soo guursan miya?
Haa. Mm, maya.
Mee asaga ma nool yahay?
Waa noolay, waa yeelo. Hadda wuxuu jiraa ciidu aada wiilkiisu aada xaggiisu jiraa. Wiil asaga oo bah gooni naag gooni u dhashay. Xaafadaasoo jira. Meel lahay Madiina Kaabagolday maqmaqash.
Akhyaar may maqlaaya?
Yeah.
20 30 aan ugu daray maamada ayaa kastoo.
Insha Allah.
Ah.
Meeshaa kasoo bixis wax badan oo baraka la Allah kugu bedelo.
Aamiin yaa rabbi.
Awlaadaada
Akhyaar, aamiin yaa rabbi.
Waalidiinta hadday nool yihiin adduunyada naxariista adduunya aakhira labadaba waa naxariista janno Qabriga cariiri way waasac Allah ugu dhigo, mugdi waa aftiin Allah ugu dhigo insha Allah.
Ma way dhinteen, way dhinteen. Haa, way dhinteen hooyo aabaha. Aamiin yaa rabbi. Aamiin.
Caruurtana Allah kula kaafiyo insha Allah.
Aamiin yaa rabbi.
Ilaahay kula xafido insha Allah.
Haa, adna maasha Allah, jazaaka Allah khayr.
Khayr Allah ku siiyo. Soomaaliba wuxuu galaa malaynaa telefoon uu galay.
Waa galay maamo, waa layla soo hadlay.
Ay.
$50 oo kale baa nin baa kugu diray.
Maasha Allah.
Wiil baa kuu soo diray, wuxuu yidhi lacagtaas waa sako weeye, maamadaasaan ugu talagala.
Maasha Allah.
Sako weeye, ha guddoonto. Marka lacagtaas waa sako
Maasha Allah.
Saka maaha Saka maaha, waa sadaqo Soomaali boy.
weeye. Wiil baa
Sakadii mar horaa la bixiyey, waqtigeeda waa dhammaatay.
Maya, maya, maya. Maya. Waa lacag, waa meel kale oo sadaka, sako kale oo la bixinaya weeye, adaa lagugu talagalay, guddoon.
Haye, waa kaa gudoomay. Ilaahay meesha kasoo bixi wax badan oo barakala Allah ugu bedelo. Gaalada Allah ka micnaha Ilaahay ma tuso. Ilaahay sharci adoon haysa sharcigiisa Allah siiyo, sharci Allah siiyo, oolaadiisa Allah u xafido.
Sharci wuu haystaa oona shaqaystaa ee u duceeya shaqadiisa Ilaahay inuu barakeeyo iyo maalkiisaba.
Shaqadiisa Ilaahay inuu Ilaahay u barakeeyo Ilaahay naga baryayna insha Allah bismillaahi kariim. Insha Allah.
Aa, waa guddoonta lacagtaa soo maa hadda?
Waa gudoomaha, maasha Allah.
Soomaali boy, ana 30 aa ugu daray, 20-ka 30 aa soo raacsiiyey.
Waaya. 180, Allahu akbar, 180. Annaga 90-kii 10 baa ugu darnay, 50-ka 30-aa loogu sii daray, waa 180.
Maasha Allah.
180, Allahu akbar. Haye, 200 yaa buuxiyey? Hay, yaa buuxiyey?
Anaa buuxiye labada boqol anaa buuxiye.
Maasha Allah, Allahu akbar, 200, 200, 200, 200, Allahu akbar, 200.
Maasha Allah.
Sucaadna 30.
Wiilkayga
Ah, sidaas sidaasaa ba yeeli karnaaba
Sucaadna $30.
wiilkaygiiyo Wiilka hadda ku dhahay 20 aan ku daray.
ya.
Ilaahay waxaan kaaga baryay waan kaaga baryay inuu Ilaahay oolaadaada kuu xafido haddaad oolaad leedahay, haddaad
Sucaadna 30.
Aamiin maama.
lahayn inuu oolaad naag baariyo oolaadeeda Ilaah ku siiyo insha Allah.
Aamiin. Aamiin.
Waalidiintaadana Allah kuu xafido hadday nool yihiin, hadday dhintaan Allah u naxariisto.
Aamiin, aamiin maama.
Aamiin, aamiin.
Maasha Allah.
Maxaa tiri macnaatay?
Allah Allah ku xafido
Ducaad qurux badan in adeertay maxay ku tiri?
Aamin. Yaa.
U kaadi. Macnaatay.
30 doolar, $30.
Maasha Allah, 230, $70 baa ka dhiman waxay doonatay. Gabadhaana u duceey, gabar baa 30 kugu dirtay.
Maasha Allah. Ilaahay waxaa kaga baryay iidan waxay jeceshahay inuu niyadeeda see jeceshahay inuu Ilaahay u yeelo, cadaabada ayna arkin. Ilaahay waxaan kaga baryay haddii waalidiinta ay dhimatan inuu Ilaahay naxariistii janno inuu siiyo, hadday nool yihiin inuu Ilaahay xafido iyagana naxariista janno Allah siiyo. Nolosha keliya macnaa dhimashada keliya maa naxariista janno, adduunya aakhira baa loo
Haye, awlaadana ugu ducee, awlaadana ugu ducee.
Awlaadana baari Allah uga dhiga insha Allah bismillaahi kariim. Awlaadeedana Allah u xafido.
Aamiin, aamiin. Gabadhii ugu horeysa Bushro oo lacagta kuu soo dirtayna u ducee ayadana.
Maasha Allah.
Ducadaada waa kacaysaa.
Iyadana Bushro waa u duceeya, daaytana waa u duceeya, haddana waa u duceyna. Bushro hadday maqlis hooyo, awlaad baari hadda awlaadaada baari Allah kaaga dhigo. Meesha aad joogto haddaad sharci haysan sharci Allah kaaga siiyo, Allah ku adkeeyo, caafimaad cumri dheerna Allah ku siiyo. Waalidiinta hadday nool yihiin Allah u naxariisto, hadday dhintaan Allah u naxariisto. Labadaba waa loo baahan yahay naxariista. Marka Ilaahay waxaan kaaga baryay bashbash iyo barwaaqo in adduunyada kaga noqoto, aakhirana janno insha Allah.
Aamiin yaa rabbi. Anigana waxaa igu duceysaa markaad dukatid Ciyaalkayga anoo yariisaa guursaday, ma ogtahay?
Haa.
Ciyaalkaygana waxaan rabaa iyagoo 20-ka gaarin inay guursadaan.
Insha Allah.
Yaa Ilaahay
Helaysaa insha Allah.
Haa.
Allah u waxay Allah u waxay.
Igu duceey ducaha.
Laakiin Ilaahay awlaad.
Oo maxay tahay carruurtii jalaqwalaqdii baa u horumarinaysaa? Ilaah u soo horumari rabbi.
Aniga 16 jiraa cunug ku dhali maho, marka iyagana waa.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ha u barakeeyo. Allaha oo maaragtay guur xalaal ah Ilaahay ha siiyo, guur xalaal ah oo degdega Ilaahay ha siiyo.
Awlaad guur xalaal oo gabdhaha hadda jiraan gabdha ma ahane kuwa waalidiintooda usoo duceeyeen, waalidiin oo baari Allah ku siiyo awlaad.
wiilasha iyo gabdhahaba insha Allah.
Kuley wax naagaha markii la guursanayo waxaa laga guursanaa hooyada. Hooyada hadday fiican tahay gabadha
Way u joogaan, waa u joogaan, waa u joogaan gabadha carruurteeda waa u joogaane. Ilaahay baari waa uga dhigay, Ilaahay baari baari dhalay ha uga sii dhigo.
Aamin yaa rab.
May, kuwaan waa u duceeyey gabdho, wiil iyo gabarba waa u duceeye. Wax fiican Ilaahay baabka ilmo iga guureyna ma ahan, guryahayga ii joogaan, alxamdulilah. Ee anaa waxaa jeclaaday iyagoo yar inaan beebiyadooda arko, insha Allah.
Sax waay, haa, insha Allah waa arkaysaa saa jecesha Ilaahay waa kuu yeelaa insha
Maasha Ilaahay awlaadooda degdeg ha kuu tuso.
Insha Allah billahi kariim, insha Allah.
Waayahay, 230, $70 baa ka hartay. Waxay sheegatay 300 ay sheegatay, soo maa? $70 baa ka hartay. Haye, yaa 20 kala buuxiyey oo 50 ka dhigay, 250 ooga dhigaya iyo kasii soconana 50-ka kale raadin doonaa insha Allah. Allahu akbar. Haye. Micraajay Beauty iyo Qurayshada ma kula soo hadleen?
Abo, waxaan ka haynay ee qurashadana saa u wacay, taleefon ma qabanayso.
Waaya. Waaya.
Waxaan ku dhihi lahaa hore uga soco, dad kaleeto u bandhig ha dhamaystiraan meeshaas.
May, hata waa soo dirnay bay dheheen lacagta, waa soo dirnay bay igu dheheen. Waayo dee lacagta hadday soo direen, dadka waxaa laga yaabaa inay meel qaldan ku direen, inay waxyaalo qaldan dhaceen. Kolley lacagta waa soo direen oo la soo diray lacagtaas, marka waa ogaan doonaa insha Allah.